Madarasada Cumar bin Khadaab ee magaalada Balligubadle ayaa maanta xaflad qatanka qur-aanka ah u qabatay arday aada u duqroon, waxaana kasoo qaybgalay xafladaasi barsaabka gobolka Hawd, gudoomiyaha maxkamada gobol degme ee gobolkaasi Hawd, taliyaha xabsiga gobolka Hawd, taliya ku-xigeenka socdaalka ee gobolkaasi Hawd, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, iskuduwa wasaaradda deegaanka gobolka Hawd, macalimiin, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale iyo dhammaanba waalidiintii dhashay ubadkaasi. Furitaanka xafladaasi oo lagu furay aayado qur-aan ayaa waxaa akhrinayay qur-aankaasi arday khatimay qur-aanka kariimka.
الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Maamulka madarasada Cumar bin Khadaab, Nimcaan Cabdilaahi Maxamed, oo hadalka furay ayaa ka waramaya taariikhda madarasadan iyo inta jeer ay soo saartay arday baratay kitaabka qur-aanka kariimka.
Munaasabadani waxa ay daaran tahay inaynu 24-ka arday ee ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa madrasadda Cumar ibn Khadaab inaynu maanta halkan ku maamuusno ayay xafladeennina ay daaran tahay. Munaasabadana ujeeddadeedu waxa weeye ardayda dadaalka iyo juhdiga badan soo bixiyey ee wakhtiga badan iyo hayaan badanba soo geliyey waxbarashada inaynu dhiiri gelinno, u tahaniyadayno, maamuusno, sharafno darajada fiicanee ay maanta ay soo gaadheen. Taas ayay maanta tahay xafladdeennu tee daaran tahay. Kolley madrasadda Cumar ibn Khadaab waxaa ka soo baxay arday kala duwan oo ay ka mid tahay dufcaddan saddexaad ee maanta halkan aynu u fadhino, taasoo tiradeedu dhan tahay 3 iyo 24 arday, 12 hablood iyo 12 wiil oo dhammaystay xifdinta qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala, ahna shay la barto shaygii ugu qiimaha badnaa. Sidoo kale walaalayaal, madarasadu waxay u aasaasan tahay inay sanad kasta soo saarto difcado isku xigxiga oo xambaarsan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeeddada iyo hadafka ay u aasaasantahay ayaa taa ka mid a.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin iyo waalidiin kasoo qaybgala xafladaas.
Isugu yimaado xafladdii u qaalisaneed ee ah xifdiga qur-aanka kariimka ah inaynu maanta ka soo qayb gallay. Waxaanan u malaynayaa kolle culimmada ka hadlaya in intaa aynu joognana ajarun laynooga qorayo, waayo waxaynu taageeraynaa qur-aankii kariimka ahaa. Qof kasta oo ubadkiisa halkan keenay maantana farxad bay u tahay in la yidhaahdo ilmahaagii 30kii jis buu dhameeyey, waayo shahaado kasta oo PhD ah waxa ka qaalisan oo aakhire la isweydiinayaa waa kitaabka qur-aanka. PhD laysma weydiinayo, masterna laysma weydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa ilmahaaga qur-aankii ma bartay oo ma dhammaystay. Marka waa mid aan Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa macallimiinta juhdiga badan geliyey ee u dadaalay ee runtii tacab badan geliyey, waayo annagu waanu soo diraynay waalid ahaan, laakiin cidda dhibaatada iyo culaysku uu ku hayee tacabka geliyey waa macallinka. Marka macallinkana waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna adigana ajarka ha kaa siiyo. Iyagana ardaydana midh baan leeyahay: cilmigii muu dhammaan, cilmigii muu dhammaan. 30kii jis baad maanta aad dhammaysay, waxa kuu hadhay cilmigii kaloo dhan. Waxaynu u baahannahay in ay soo baxdo, aad soo baxdaan culimo Balligubadle ka soo baxda oo barata culimmadii diinta oo wax nagu soo kordhisa, annagana naanfacda.
Marka waxaan leeyahay awlaadayadiiyey, kalaamu raxmaan baad xambaarteen, ciyaar ciyaar ma aha. Inaad ilaalisaan ayaanu idinku waaninaynaa haddaa hablatihiin haddaa inamada tihiinba. Qur-aanka Ilaahay ha dayicina. Qur-aanka maalinta qiyaamaha waxaa la sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay keeni doono isagoo hadlaya. Ma hadda Ilaahay ka bacdi waxaan ku xigsiinayaa, waxaan u mahad celinayaa, halkan ugana ducaynaynaa maamulaheenna, mucallinkeenna, shabaabkeenna, allaahuma salli calaa Muxamed, Nimcaan Cabdulaahi Maxamed, oo aad iyo aad aynu u jecelnahay runtii, aad iyo aad mustawo fiicanna inooga taagan.
Runtii waxaa mahad mudan, allahuma salli calaa Maxamed, macalinkan waxaan lagu tahaniideynayaa saddex sifo Ilaahay inuu iskugu daray. Marka koowaad waa shabaabka reer Balligubadle, marka labaadna waa culimmada reer Balligubadle, marka saddexaadna waa macallimiinta reer Balligubadle. Intaa oo darajo ayuu Ilaahay iskugu daray. Ilaahay baa doortay runtii. Ilaahay wuxuu yidhi: "Allaahu aclamu, Allaahu aclamu xaysu yajcala risaalatah." Ilaahay baa dadka doorta, Ilaahay baana maaragtay garanaya qofka uu risaaladiisa u dooranayo. Runtii Ilaahay baa doortay, samada ayaana addoonkaa laga doortay. Waxaan lagu garanaya qofka dhulka laga jecel yahay, samadana waa laga jecel yahay. Aad iyo aad baan mahadda ugu celinayaa addoonkaa, waxa weeye waladkeenna, macallinkeenna, caalimkeenna, waanan u ducaynayaa runtii aad iyo aad ba. Haddii aanu nahay waalidka reer Balligubadle, khaasatan dumarka ayaan anigu afkooda ku hadlayaa, inkastoo waalidku ay isku wada mustawi taagan yihiin, aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa.
Wasaaradda waxbarashada way nagala joogay isduwe, iyadana mid baan odhanaya: isduwe, waad arkaysaa ardayda soo baxday. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa amaanu ka codsanaa wasaaradda waxbarashada in aynu helo machad islaamiya oo aynu ku baranno culuum sharciya, haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Gacantana ku haysaan oo aydaan is odhan waad dhammayseen waxbarasho. Hadday tahay inaad sii barataan culumta kala duwan ee diinta Islaamka, hadday tahay xifdigii ood sii haysaan, waayo waa fara ku hayn. Gaar ahaan luuqadda Carabiga muhiimad weyn bay leedahay. Waa luuqadda keliya ee haddaad barato aad helaysid macluumaadyo intaas oo kunoo sannadood hore la qoray. Google-ka haddaad isticmaashaan, luuqaddan Ingiliishka la yidhaahdo caalamkay haysataa, meel macluumaadda inay kuusoo saareen bay kuusoo saaraysaa ta Carabigu.
Jabinaysa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan. Halkana waxaan aad ugu hambalyeynayaa Macalin Nimcaan, ardayda aad ugu tabcay, dhammaan waalidiinta halkan ka soo qayb gashay, aad u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamaya mas-uuliyiinta, barisaabka gobolka Xuseen Celeeye, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha xabsiga, xildhibaan Cabdikariin, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Kolley kelmadaydu waxay isugu jiri doontaa dhowr qaybood. Ugu horreyn waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale inugu simay, inoona suuro geliyey inaynu xafladda aynu ku qiimaynayno ama ku maamuusayno Ilaahay kitaabkiisa isugu nimaadno. Ilaahay baynu ugu horreyn u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinaynaa macallimiinta ku soo tabcay ardayda maanta aynu xafladooda ka qayb gelayno iyo intii la qabatay, oo ugu horeeyo waalidka ardayga isagu wax baranayay laftiisa. Dhammaantood baa waan u mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan kelmado koob kooban idhaahdo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda inagala jooga, barasaabka ugu horeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inuu maayarkii joogi lahaa ama fadhiyi lahaa, laakiin Cabdikariim baa wakiilka baan filaya. Qodobka ugu horreyn jecela inaan wax ka nidhaahno waxa weeyaan ama aan xasuusiyo, waxaan u malaynayaa dowladda sidaan ka warhayno, qayb ahaan dowladda hoose si gaar ah xaflado badan bay qabataa, meelo badan bay kharashaad ku bixisaa, laakiin halkan oo kale waxay tahay inay ku talagelkeeda ka mid noqoto inay gacan qabato ardayda iyo waalidiinta iyo meelaha Qur-aanka lagu baranayo, gaar ahaan in ay iyagu gacan libaax ka geystaan ama qayb weyn ka geystaan, hadday noqonayso say dhismo u heli lahaayeen iyo hadday noqonayso marka xaflad loo qabanayo. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida waalidiinta iyo ardaydu inaanay xataa awood u helin in ay maalinta xafladda la qabanayo qarashka ku soo hagaagaya ay qayb ka bixiyaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa xafladdaa ciddii sidaa u soo maamushay ee wanaaggaa u soo maamushay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaashii ka soo wada qaybgalay ee ugu horeeyo bari saabku, guddoomiyaha waxbarashada, inta kale aan carabkaygu haddiidna wada mari karaynin, ninba taytal uu leeyahayba.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa marwooyinka iyo mudanayaasha kale dhammaan ka soo qayb galay, ka soo qaybgalayaashii oo dhan ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa, walaalayaal, macallinka intaa iyo intaa ku soo dadaalay inaad waxbarataan, 14-kiiyo 100-kii soo dhammaysaan. Macallimiintaasi oo ugu horeeyo Nimcaan Cabdilaahi iyo intii kale ee la soo qur-aanka la soo dhigaysay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Celinayaa macallinka Nimcaan Cabdilaahi Maxamed oo ku soo tabcay ardaydaa, aad iyo aad juhli ugu bixiyey, si qiimo badanna uga soo saaray. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo macallimiintiisaba. Waxaan leeyahay macallinkaasi macallin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaad arkaysaa tarbiyadda, nidaamka, ishibiliinka uu ardayda uu soo saaray. Waynu arkayna baan filayaa sida ay qur-aanka u akhriyayaan, siday carabiga u akhriyayaan, sida ay tahay yacno tarbiyaddoodu. Waxaan filayaa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa aad gaadhay Ilaahay kor ha kaaga sii wado, Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo, Ilaahay ha kaa siiyo ajar iyo xasanaad, Ilaahay ha kaa siiyo ummadda aad soo saartay iyo xifdigaa qur-aanka aad fahansiisay.
Dhanka kalena ardayda ayaa soo bandhigtay.
Gabayga ee wuxuu daaran yahay qiimaha macalinka. Waxaanu leeyahay sida tan: Barahaaga maamuus, muune oo karaamee, milge iyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay, ardayow, inuu macalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsi qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edebtiyo xishoodkiyo anshax iyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay, ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay, qofka kugu agaasimay macalinkaa inuu yahay? Qalinka iyo buug iyo qiimaha aqoontiiyo qalinka aad ku dhigan layd, haddaan macalin kuu qaban, qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon layd? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan mudan hooyadaa yahay. Baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada. Baruhu waa ka wakhtigiisa u hura adiga guushaada. Barahaaga taageer, taaj iyo tusmada sii, ixtiraam ku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magac iyo xasuus lehe, adna muunadeeyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga maamuus.
القرآن كثيرا جدا لا تعد ولا تحصى. فالقرآن هو كتاب الذي أنزله على محمد صلى الله عليه وسلم وهداية ورحمة للناس جميعا. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. قال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
نزل على سيد محمد صلى الله عليه وسلم المدة خلال 23 العام. قد نزل القرآن الكريم على ثلاثة مرحلة، وإن مرحلة الأولى هي في نبويته في اللوح المحفوظ، ثم نزل الجماعة واحدة إلى السماء في ليلة القدر، ثم نزل الجماعة واحدة إلى السماء في ليلة القدر، بعد ذلك نزل على السيد محمد صلى الله عليه وسلم.
Gunaanadka xafladaasi intaynaan gaadhin, waxaa soo afmeeraya xafladaasi gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd, Cabdikariin Siciid Cawad, xildhibaana Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo badhasaabka gobolka Hawd, Ceeliye Xuseen Aadan.
Maanta aan joogaa waxay iiga qiimo badan tahay xaflado badan oo qaranku leeyahay, waayo ardayda ka qalinjabisay Cumar binu Khadaab waxay ka qalinjabiyeen xifdigii Qur-aanka Kariimka ah oo runtii wax kasta oo adduunyadan lagu qabto ka mudan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Deegaanka ama degmada Balligubadle councilkeedu waxa uu ka mas-uul yahay horumarinta waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka, bilicda intaba.
Runtii waxaa lagu dhaqaa dowladaha hoose miisaaniyad, miisaaniyaddaasuna wayna hor taallaa imanka. Waxbarashada waxaa ugu jira qarash, qarashka miisaaniyadda ugu jira waxbarashada ee ay counsilku ansixiyaan, haddii ay soo dallacdaan maamulayaasha iyo guddoomiyayaasha waxbarashadu, qaab ay soo hortaagaan fulintu ma jirto.
Bacda salaan, hadal badan ma yaallo. Run ahaantii maanta waa maalin aad u qiimo badan iyo xaflad aad u qiimo badan baa isku soo beegantay. Waxay maalintu ku qiimo badan tahay waa maalin arday qur'aan ruuga ay qalin jebinayso oo haween, rag iyo dumar intaba iskugu jira. Xafladdan maalintii la ii soo sheegay aad baan maalmaha usoo tirinayay saan uga soo qayb geli lahaa, sababtoo ah waxay kaga duwan tahay xafladaha kale, intaad joogtaba nin khayr ku dhex jiraa tahay. Koley dardaaran badan iyo ducaalkan waa laga diray. Waxa yaallan koley waa saddex qodob: inaan dhallinyaradii daayartii halkan ka qalin jebinaysay hanu ducayno, laana dardaaranana, hambalyadan aan u diro. Waxa kaloon halkan uga hambalyaynayaa waalidadii iyo macallimiintii ardaydan quruxda badan ee brotokoolkan qaabaysan maanta ku qalin jebinaya ku soo tabcaya, waqti badan ku bixiyey. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idigu daro. Waxaa laynaga rabaa inaan garab istaagno dugsigan Cumar binu Khadaab ee hogaaminaya marka la idhaahdo dhinaca xagga barashada diinta dhammaan gobolka Hawd iyo degmadaba. Waxaa kaloo mudan in la maamuuso ardaydan maanta qalin jebinaysa ee maanta halkan ina hor fadhida ee aada u qurux badan. Koley hadal badan ma yaallo. Fariinteeda u dambaysa waxay noqonaysaa uun Qur'aankan kariimka cid walba inay barato muhiim bay noo tahay. Dhammaanteen hanu diyaargarowno inaan Qur-aanka xafidno, inaan baranno, waayo waxa inoogu filan wax dadka waxa ugu khayr badan, sida xadiiskii rasuulka sal allahu alayhi wasalam halkana dhowr jeer laga yidhi, qofka wax barta baranayana.
Gunti iyo gunaanadkeena xafladaasina waxaa la guddoonsiiyey ardaydii qatintay 30-ka Qur-aanka Kariimka hadiyada u gaara iyo jaa-isyada kala duwan. Madashan xafladda qatinka Qur-aanka ayaa aayaday mid aada u bilan una boqoran oo ay ilyartu isqabatay. Cabdiraxmaan Samriye.